Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi. Barnaamijka Kulanka Xamdi waxaanu kaga hadalnaa aalaab arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Xilligana waxaanu kaga hadlaynaa muddo kordhinta baarlamanka kumeelgaarka Soomaaliya ee 3da sano ay kororsadeen. Madan bay u tahay bulshada Soomaaliya, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed? Haddii aan ku hormaro dhankayga midig ka bilaabo, siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ka mid ah dadka nagala qaybgalaya, iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Cali Yuusuf Xirsi oo loo yaqaano Cali Doy, Xildhibaan Mawliid Macaane Maxamuud, Xildhibaan Cabdi Cabdulla Siciid Jini Boqor ayaa ka mid ah dadka igala qaybgalaya barnaamijkan maanta. Waxaa sidoo kale marti inoogu ah Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaan Bekos iyo Caasha Axmed Cabdalla. Kusoo dhawaada marka hore TV-ga Universal. Waa mahadsantiin. Waxaanu idiin hore u sheegay topic-ga maanta aanu ka hadlayno oo ah muddo kordhinta 3da sano ah ee baarlamanku ay kororsadeen. Bulshada Soomaaliyeed maxaa dan ugu ah? Maxay dadku ka faa'iidayaan kordhintoodase? Maxaa markii horeta ka dambeeyey oo ku kalifay xildhibaanada? Aan ku bilaabo Mawliid Macaane. Caasha, maadaama gender balance inaan ilaalinayno, qof dumarna ay nagala joogto, waxaan jeclaan lahaa bal raggaa horta ayaamahan cadcad inaan ku bilaabon ogaano aragtidooda, si adigana qaybtaada uga qaadato. Haye Mawliid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xamdi. Su-aashaadu waxay ahayd maxaa keenay baarlamaanku inuu kororsado wakti 3 sannadood ah xilligii baarlamaanka la cayimay inuu jiro jiritaankiisii. Waxa keenay waxa waaye dan Soomaaliyeed ayaa keentay, dan qaran ayaa keentay, dhibaato la arkayo ee fooda inagu soo haysa in laga gaashaanto ayaa keentay. Baarlamaanku mandatekiisuu qabay wuxuu ahaa 3 sano meel ah iyo 2 sano lagu kordhiyey, 5 sano meel ah iyo 2 sano lagu kordhiyey, 7 sannadood oo ah. 7dii sano ayaa hadda dhammaad ku sii dhow. Waa waajib baarlamaanku inuu iska xil saaro. Waktigii wuu dhammaaday. Xildhibaano kale, sida ku qoran dastuurka qodobkiisa 70aadna, xildhibaano kale ee na bedeli kara ee lasoo xuli kara ee doorasho ku imaan karana ififaalaheedu ma muuqdo. Sideen yeelnaa? Ma isaga kala tagnaa? Vacuum miyaan ka tagnaa? Shacbigii ayagoo dharaamanoo qaawan, dowlad la-aan miyaan ka tagnaa, mase waa badbaadinaa? Ujeedada, yani topic-ga baarlamaanku ka hadlay taasay ahayd. Waxaa soo baxday inay lagama maarmaan noqotay in la kordhiyo muddadii baarlamaanku. Kordhinta muddada baarlamaanku, baarlamaanku kuma soo boodin, ma kordhisin 3 sano. Baarlamaanku consultations buu sameeyey, wadatashi baa la sameeyey. Wadatashiga baarlamaanka dhexdiisa ka bacday madaxweynahan u gudbinay, wadatashiyaa la sameeyey. Madaxweynaha ayaa nooga qayb galay shir IGAD oo lagu qabtay, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa nooga qayb galay shir African Union ee lagu qabtay Addis Ababa, asagoo ummadda Soomaaliyeed matalaya, asagoo baarlamaanka matalaya ayuu shirka ka qayb galay. Ummadihii adduunka isugu tegay, international community, IGAD iyo AU ba, waxay go-aan ku gaareen in baarlamaanku xor u yahay inuu muddadiisa kordhisto, maadaama aan la joogin wakti kala guura la aan dhamays wax yar waa iga kala go-ayaa, maadaama wakti xun la joogo. Madaxweynaha ka qayb galay consultation. Marka la suubiyena waxaa la yidhi way kordhisan karaan muddada, hase yeeshee ciddii kordhinaysa iyo sidii loo kordhinaya Soomaalida ayay jirtaa. Go-aankii IGAD iyo anti African Union ah Soomaalida ayay jirtaa. Macnaheeda ma aha abstract wax ahoo daahsan ama daboolan ma aha, waa indirect oo la leeyahay baarlamaanka shacbiga ka wakiil ah ayagay jirtaa siday u xustaan 5 sano.
Shacbiga idinkama raadiseen? Madaxweynihiisa shalay hadduu yiri maanta waa taagan yahay, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan.
Madaxweynaha keeskiisa Madaxweynaha keeskiisa budadiisa gooniay u tuman tahay.
Adduunyadiina idinma ogola.
Madaxweynaha asaa African Union nooga qayb galay, madaxweynaha asagaa AU ka qayb galay, madaxweynaha adduunkii isugu yimid oo umuuraha Soomaaliya laaga hadlay asagaa tegey. Bishaba jidkeeda waa gaftaaliya. Madaxweynaha markuu Addis Ababa ka soo noqday waxay ahayd duqii dalka waa inuu baarlamaanka hor yimaado ou yidhaahdo saanaa isoo qabatay, saanaa laysoo yiri, intaanaad ku kordhisan kartaan, intaanaad ka dhimi kartaan. Ee golaha wasiirada ou tago ou sida ku yidhaahdo madaxweynaha waa yimid, matoorkiisii qawoobaya hoosta ka galay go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  arrintaana.
Waa gartay. Aan siiyo Bekos. Waad maqlaysaa warka Mawliid.
Wax badanaan ku raacsanahay Xildhibaan Mawluud. La tashina waa la sameysay su-aashaada ku jirtay. Baarlamaankana shacabka mas-uulka yahay sida ku qoran axdiga kumeel gaarka. Waa sharciga noo yaal, waa axdiga kumeel gaarka oo ka kooban 71 qodob. Mar haddii muddadii lasoo gaaray, meeshan aan vacuum la abuuri karin, loona baahan yahay in muddo lagu daro.
Dadku waxaysan aad u fahmin ama dowladda xataa aysan aad u fahmin waxaa waye charterka 71-ka qodob ka kooban, qodobka 71aad ee ugu dambeeya waxay force garaynayaan in transition sidii looga bixi lahaa waa cadda. Marka taasoo la dhammaystirin, sideedda qodob oo 71-ka qodob uu ka kooban yahay aan la dhammaystirin, dowladdu uma gudbi karto, maxaan ku yidhahdaa, meel vacuum ah. Waayo international community in lala shaqeeyo uu sheegaya, waxay u baahan tahay guidelines dad laga helay u baahan tahay, waxay leedahay in approval la sameeyo, waxay leedahay mashaariicda dalka ka socda in la hormariyo, sida joogitaanka AMISOM, sida ciidamada la keenayo, waxyaabaha horumarinta dalka laga sameeyo, cid lagala hadlaa waa inay jirtaa. Mar haddii wixii oo dhan loo baahan yahay ay jiraan, dee meesha ha lagu kala tago, caqli keeni kara ma jiro. Marka waxaan isleenahay muddada lagu daray waa muddo sharci ah. Weliba aniga aan isleeyahay waa yar tahay, waayo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay xaalad marka 3 sano iyo 5 sano iyo 10 sano wax laga qaban kara ma. Waxay u baahan tahay juhdi badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya la gaarsiiyo meel ay axsaabaha badan oo hadda aan kaga hadlaynay oo meel walba laga sameynayo meel ay ku tartamaan in la abuuro. Waxaa ka mas'uula baarlamaankan transitoria inuu gaarsiiyo ummadda, maxaan ku ihahdaa, horumarkeeda iyo nabadeeda iyo, maxaan ku ihahdaa, doorashooyinkeeda, dastuurkii la sameeyo. Marka meel vacuum lagama tegi karo. Taa waxaan aad ugu raacsanay waxaa waaye kordhinta baarlamaanka ay u bareereen inay ummadda ka badbaadiyaan shirqool lala damacsanaa oo ay ahayd nin kasta oo loo soo magacaabo United Nationka inuu sameeyo shir dib u heshiisiina si looga sameeyo dhaqaale. Marka taana Soomaali dan uma haban qaba aniga.
Bekos, waxaan jeclaan lahaa in horta aad caddayso shirqoolka laga cararayo. Midda kale, waxaad u muuqataa dad xusul duub ah oo wax ka ordaya oo 20-ka bishan Febraayo ka hor inaa wax samaysataan rabteen. Ma jira miyaa 6da bilood ilaa Agost la gaaro qorshe adinka aad dadkii wax ku diyaarisaan oo kuwii berri idin meeshay buuxin lahaa inaad sii diyaarisaan, adinka inaad wax ku darsataan marka laga reebo?
Su-aashaadu waa fiican tahay. Qorshihii baarlamaanka hadda uu ku kordhiyey 7 bilood oo hadda soo socota, baarlamaanka wuxuu wadaa qorshe road map ah ee xukuumadda ku shaqaynayso si baarlamaanka waa berrito ugu kontaroolo. Waayo haddii aan baarlamaankan jirin, xukuumaddana ma jiri karto. Xukuumadda marka siday u shaqayn leed howleed uguleed in baarlamaanka kontaroolaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye baarlamaanka howshiisi waa wadaa. Berri 3da sano markay bilaabatana madaxweynaha waa la dooranaya baa layiri, 7da bilood soo socda speakerkaa la dooranaya, xukuumad wax ku oolaa imaanayso, wasiirra wax ku oolaa imaanaya, international community waa shaqaynaya, ciidamada Soomaaliyeed waa lasii tababaraya, waa la qoraya. Hadda dagaalada ay ka gaareen iyo guulaha ay ka gaareen, haddii maanta aysan ka jiri lahayn vacuum oo meesha aysan dowladdu ka jiri lahayn, howlahan ma jiri lahayn. Waxay dhahan wax o dhan waxay ka noqon lahayd meel cidlaa in lagu kala tago. Marka aniga waxaan qabaa waxa waaye road map in baarlamaanku sameeyo, xukuumaddaa fulinta iskale, annaga ma lihin. Annaga waxaan nahay sharci dejin inaan ku control howlahaas. Annaga keliya cilada ma lihin, laakiin inay jiraan oo cilado badan ay jiraan waa qirsannahay. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale leadershipka, waxaa iskale fulinta iskale. Waayo baarlamaanka fulin maaha, baarlamaanka inuu ku control waayo keliya. Laakiin inaan bedela aniga haddii fulinta wax samayn weyso, haddii madaxweynuhu wax qaban waayo, haddii, maxaan ku rahdaa, hogaanada ay wax qaban waayaan, laakiin uniquegii wax laga fulin lahaa dhan waa inuu jiraa. Laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda fulinta idaa haddii wax qaban weyso, aniga waxaa mas-uuliyaddeeda inaan bedelo, sida haddaba ay tahay in madaxweynaha loo tartamo, speakerka loo tartamo, berrina xukuumad cusub la doorto, wasiire la doorto, caalamka saa uu noola shaqeeyo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan horta fikirka xildhibaanada ogaano si wax badan adinkuna dadka idinkaga faa'iidaan. Cabdi Cabdulla Siciid Jini Boqor, Caasha waan kusoo laabanaa. In muddo ahna adiga waxaad muddaa inaad shaashada ka muuqan. Waxaan jeclaan lahaa bal aragtida dadkan inaad la qabto, maadaama aad xildhibaan tahay, muddadiina aad ku wada jirtaan.
Run ahaantii aragtida Mawlid Macaane iyo Bekos waan la qabaa, inkastoo Bekos yiri 7 bilood baa hadhay. Waxaa haray horta waa 5 bilood iyo 20 beri. Already waxaa la aqbalay baarlamaanku in July la doorto guddoomiyaha baarlamaanka, dabeedna lagu xojiyo madaxweynaha. 21da Agoosna waktigu waa ka dhacayaa dowladda hadda jidha oo macaa baarlamaanka, macaa madaxweynaha, macaa wax laba, haddii aan la kordhin. Marka waktigu waa wax ka yar 6 bilood ayaabaa ka maqan.
Yaa kordhinta laftirkeeda leh?
Kordhinta Kordhinta, dhimista, bedelidda, amendmentiga dhammaan waxaa leh baarlamaanka oo aan lala wadaagin.
Hadiiba ay timaado. Oo cidna aan la tashan.
Waxaana caddaynaya qodobka 70aad ee charterka. Madaxweyne shaqo kuma leh, wasiiro shaqo kuma leh, shacbiga Soomaaliyeed waxaa ka wakiila baarlamaanka.
Siyo Caasha Axmed Cabdal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa ku mahadsantihiin casumaadadna soo casunteen. Horta anigu horta fekerkaygu wuxuu ahaan lahaaba waxa weeye, arrintii way dhacday, waa arrin dhacday. Baarlamankii way kordhiyeen waqtigii, waa kordhiyeen. Marka waxaan odhan lahaa intii tiihi lagu jiri lahaa aan wax kale uga gudubno.
Oo ah baarlamanku haddii ay yidhaahdeen 3 sanaanu kordhinay, shaki kuma jiro kordhinta iyo bedelidda iyo wax ku daridda iyo wax ka dhimidda baarlamanka iskale. Muddada ayaga markaas ay ka cararayeen oo ay ka degdegsanaayeenna waxa weeye 6 bilood kabacdi waxba ma bedeli kartid. Yacni 6daa bilood intaan la gaarin waa inay ka gaadhsiiyaan. Waxaana green lightskana waxaa siiyey baarlamanka shirkii lagu qabtay Addis Ababa. Iyaga iyay kasoo baxday inay baarlamanka ay loo kordhiyo, laakiin waqti looma cayimin, mana ay dhihin waqtigaasa loo kordhiyo, laakiin waxay yidhaahdeen wixii kale oo ah xubnaha xilalka waxaa iskale dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Marka inay imbalay gareynayeen baarlamanka iyo inay imbalay gareynayeen Soomaaliya oo dhan, aniga qodobkaa waxaa iga jira shaki. Waxaan odhan lahaa aniga in baarlamanka kordhintu kordhiyeyna la iska daayo, waayo baarlaman go-aan buu gaaray. Dalku waa dal xora, maaha dal maaragtay ku jira maaragtay gumaysi ku jira ama loo taliyo ama nimankan international communitygii marba waxa ay doonaan ay ku abalay garaynayaan. Soomaaliya waa inay maruun ay maxaa la yidhaha, anigu taasaan ka eegaya, maaha baarlamanku waxa ay sameeyeen inay Soomaaliya mar ka xorowdo meel in dibadda looga soo taliyo, iyada dhexdeeda ay wax ka samaysato. Haddii weeye baarlamanku ay ka ahaayeen sansiir, wixii ay sameeyeen ay daacad iyo soomaalinimo ay ka ahayd. Ta kale waxa weeyaan, waxaan dhihi lahaa baarlamanku waa inay sameeyaan xubnihii ay yidhaahdeen waa inay ka tahay asal ka tahay inay qodo, maxaa la yidhaahdo, kuraasta kore ee qaranka in loo tartamo, oo aanay ahayn miday ugu gogol xaadhayaan dadkii hore oo meesha sii fadhiyey inay kusoo noqdaan ama qofa iyagu u codaynayaan gaara. Sababtoo ah waxaweeye Soomaali waa taqaanaa, waa madax ka nool. Waxa Soomaali oo dhan ku dagaalamaysaa ma aha baarlamanka. Waxa looga cararaya baarlamanka ma aha inaan baarlamanka la diidan yahay, waxaa la diidan yahay systemkii dhammaa oo isku xidhnaa oo yacni dadku ay dhaliilayeen inay maxaa la yidhaha misteegyadii hore baarlamanku sameeyeen inay gadaal u sameeyaan oo haddana dadkii hore ay dib ugu soo celiyaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynahaba, saddexdaba ha la siiyo dadkan qaylinaya ee Soomaaliyeed aqoon-yahamada ah. Haddii ay wax bedelayaan dalka hogaanku ka ba'san yahay ee hogaanka ha u tartamaan. Baarlamanku waxa weeye waa baarlaman, waa sharci dejin weeye, fulinna ma aha. Maxaa la yidhaha hogaankii sare ee maxaa la yidhaha ma aha, inkastuu yahay xubinta ugu muhiimsan inuu yahay, laakiin baarlamanku waa inay ogolaadaan in baarlamanka dhexdiisa reform lagu sameeyo oo baarlamanku uu dib u xisaabtan dib loo iyagu dib isula xisaabtamaan, ogolaadaana dadka Soomaaliyeed inay u furan yihiin tartan ee aanay samayn misteegyadii hore ay hore u samayn jireen. Haddii dhaliila jiraan oo dhaliil cid loo jeedinayo, baarlamanku macduur buu ahaa. Baarlamanku baarlaman la cunaha la siqirsuujiyo, cunaha lagu dhegay buu ahaa, loo diiday xitaa inay golo ay ku shiraan loo sameeyo, dhibaato lagu sameeyey. Marka haddii blameka Soomaaliya cidi leedahay waa hogaanka sare iyo xukuumadda. Haddii mistake ay sameeyeen, shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan mistake Soomaaliya ka jira ama waxqabad la-aanta waa raggii ama tayo la baxay ama ka horreeyey iyo madaxa kore oo maxaa la yidhaahdo madaxtooyadu kow ka tahay.
Ismaaciil, waad maqlaysaa Caasha iyo xildhibaanada kale aragtidooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan maqlayaa hadilmiya xildhibaanada, hadilmiya muxuu ahaa doodooda ah, hadilmiya muxuu ahaa waxaa ku kalifay inay hadilmiya muxuu ahaa kordhistaan oo ah waktigii baa dhammaanaya, haddaanu kordhisanna waxba hadilmiya muxuu ahaa meeshii firaaq baa iman lahaa, dowlad la-aan baa dhici lahayd. Aniga waxay la tahay waxay arrintaasi tahay hadilmiya muxuu ahaa cudurdaar ka fool xun dembiga. Waayo haa, waa dembi arrintu, laakiinse cudurdaarkan baaba kasii foolxun, waayo baarlamanku de hadilmiya muxuu ahaa mid shalayta dhashay maaha, waa mid 7 sanadood jiray, waa mid 7 sanadood looga fadhiyay inuu wax bedelo. Waxay ahayd hadilmiya muxuu ahaa inuu arrintani ku soo socoto oo waktigu dhammaan doono oy u diyaariyaan ummadda Soomaaliyeed hadilmiya wax dhaama sidii hore ayay ahayd. Waktigii kolkuu ka dhammaaday waanu kordhisanaynaa, waktigii baa dhammaaday. Waxay ila tahay hadilmiya muxuu ahaa cudurdaar hadilmiya muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay hadilmiya muxuu ahaa qaadan karto ma aha. Sideedabana runtii dhibaatadu ma aha mid baarlamankan oo keliya hadilmiya ku saabsan. Dhibaatadani waxay la tahay inay tahay qaab dhismeedka kumeelgaadhka, qaab dhismeedka kumeelgaadhka oo 10 sannadood 2000 baa hadilmiya Carta laga soo bilaabay, Qaab dhismeedkiisuna hadilmiye muxuu ahaa siduu yahay, qaab dhismeedkaasaa dhaliya madaxda hadilmiye muxuu ahaa TFG da dowladda kumeel gaarhka. Wuxuu ka imanaya qaab dhismeedkaas, hadilmiye awood qaybsigu wuxuu ka imanaya qaab dhismeedkaas. Inta qaab dhismeedku siduu imika yahay uu kusii socdana, aniga waxay la tahay dan ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaa inaanay hadilmiye jirin. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay waxay ahayd kolkii horena inay ka fikiraan inuu waktigu dhammaanayo, in hadilmiye waxaanay shaqayn kari waayeen 10 sannadood, weliba khaasatan labadii sannadood ee ugu dambeeyey iskana iyaguna boob iska ahaa oo lagu daray, iyo 270, 75 xildhibaanoo iyaguna boob oo lagu daray. Waxoo dhami inay khalad weyn meeshii yaalay cid walba way u caddayd. Kolkaa maanta hadilmiye waktigii waa naga dhammaanayo oo waxaanu doonaynaa wixiina inay sidoodii sii ahaadaan, waxa aan shaqaynahayn sii wadwadisteedu wuxun bay ila tahay inay tahay ummadda Soomaalida oo hadilmiye muxuu ahaa runtii khiyaamo lagu hadilmiye muxuu ahaa lagu wado. Marka sidaas adana waxay ila tahay arrintu inay u baahan tahay in si xooga loo eego, in hadilmiye wax laga bedelo qaraarkaasi. Hadilmiye muxuu ahaa wuxun buu keenayaa sida imikaba cad iska horkeenid dadweynihii iyo baarlamankii. Baarlamankana waxaa iska leh dadweynaha Soomaaliyeed, isagoo oon dadweynihii la tashan, isagoo ogsoonaa muddadaasoo dheer inaanay hadilmiye muxuu ahaa wixii shaqaynahayn. Iminka inay hadilmiye dadweynaha Soomaaliyeed yidhaahdaan waanu ciid baanu indhaha idinkaga daadinaynaa oo waanu idin khiyaamo.
Aan siino Cali Dooye.
Xamdi, waa mahadsan yihiin baarlamaanka halkan ummadda Soomaaliyeed uga soo jeedinaya aragtidooda ku aadan arrintan hadda, muxuu ahaa, aragtida kala duwan laga qabo ee ku aadan kororsiga baarlamaanka iyo siduu u saameyn karo dhinac wanaagsan iyo xunba ummadda Soomaaliyeed, iyo siyaasiga rogcadaaga ah Ismaaciil Buuba oo isaguna aragtidiisa ka jeediyey. Wax badan baan la qabaa saaxiibaday, ama ha ahaado baarlamaanka ama Ismaaciil ah. Waxaanse odhan lahaa, bal horta marmarka qaarkood aynu sararta dhinaca kale ka eegno oo yaynaan ka ilduufin intaynaan odhan hadda arrintan la sameeyey ma saxbaa, ma khaladbaa, ma sharcibaa. Horta maxaa keenay inay dhacdo isqabqabsigan? Ma kii ugu horreeyeyba? Maya. Jabuuti keliya ma ahan iyo dowladdan kumeergaarkaahe, ilaa iyo Eldoret xaalad mar kasta taagan ama kasii horo brocesskii Carta, xaalad mar kasta soo noqoto weeye inay isqaqabsigaanu dhacaan. Sida Ismaaciilba u sheegay, waxay ku aadan tahay waxaani siday ku samaysmeen ayaan ahayn qaab Soomaalidu maarayn karto oo Soomaalida laftigeeda inta ka timid ay xal u heli karto. Waxay daaran tahay, waxay ila tahay, horta shirarkan la isugu yeeray, kii Eldoret aan ka soo bilowno, aan dhahno kan Jabuuti. Horta marka hore soo jeedinta yaa lahaa? Ma ummad Soomaaliyeed baa inta isu timid tiri aan shirno, mise ummad Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi shira, iyadoo ajando beesha caalamka ama kuwa ha ahaadeen gobolka ama kuwa caalamka ahe, oo ayaga sidaynu ognahay mar kasta aan dhexdooda wax heshiis ku ahayne, baa shira tiraahda? Markay shira tiraahdana, siday u shirahayaan iyo cidda ka soo qaybgalaysana iyo kuwa loo yeerahayana ma aha kuwa ku yimid wax Soomaalidu inta isugu timid oo geed hoosta isugu timid ay ku heshiisay ma aha. Sidaas daraaddeed waxa ka soo baxaana hal booliyuhu nirag xalaala ma dhashee, waxay noqonaysaa in ay noqdaan broseskaas ama dadkaas loo yeeray ciddii ayagu ay magacaabaan iyo barnaamijkay u dejiyeen. Taasu marka waxay imaanaysaa dadka ka soo baxaa halkaas, ama ha noqoto madaxda sare ama baarlamaan ama waxay doonaan ha noqdeene, meeshii ay daacad uga noqon lahaayeen oo looyaal u noqon lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ciddii abuurtay oo ay ka tahay beesha caalamka, oo aan ognahay inayn ayagu heshiis ku ahayn, oo mararka qaarkood ayada laftigeeda nasiib darrada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Warba horta ummadda Soomaaliyeed dadkan ay ka filahayaan oy leeyihiin beesha caalamka isugu kaayayeertay oo waxay rabaan inay dowlad nooga dhigaan, horta dowladnimo ma lala rabaa mise waa mashruuc laysaga ilaalinahayo Soomaalida sharkeeda? Sidaynu ognahay, beesha caalamku ilaa hadda siyaasad cad kama leh Soomaaliya. Waxa keliya oo la hubaa waxay tahay khatarteeda in la iska ilaaliyo si Ayan waddamada deriska iyo caalamka wax u geysan. Marka mashruuc lagu maaweeliyo oo laysaga ilaaliyo habda ay wax ku sharciyaystaan, cidda keliya oo marka ay ka rabaan inay halkaa ka soo baxdaa waxa weeye dadaan dadka matelin oo ayagu keliya ilaashada shaqadooda, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra'iisul wasaare iyo hadduu ra'iisul baarlamaan iyo hadduu baarlamaan yahay. Anigu waxaa odhan karaa sida ummadda Soomaaliyeed ba ayaga laftigoodu ay u dulman yihiin oo muxuu ahaa, waaba maxbuusba hadda dadka Xamar joogaa maxay sameeyaan kor ka furan.
Soo koob.
Waxay marka ila tahay in horta ay baarlamaanku hadda haddayba kororsadeen ay horta marka hore inayan wax qaban kartaan.
Waa gartay.
Maxaa la qaban karaana inay yidhaahdaan bal ugu yaraan hadda ilaa iyo inta noo hartay ee dhowrkaa bilood ah sidaan u samayn lahayn ummadda Soomaaliyeed taladeeda inaan dib ugu celinno oo dadka matalaa halkaas iyo dib u heshiisiin geedka hoostiisa lala tago ee aan beel caalama u yeerin sidii horeetoo kaleeto inay halkaa ka abbaaraan.
Waxaad maqlaysay Mawlid Macaane fikirkii oo Buubaa Cali Dooy wuxuu yidhi lahaanshiyaha marka horaaba qaldanba, baarlamaankiinan qaabkii lagu soo xulay ma ahayd mid horta dadka marka hore ay rabaan. Hadda laftirkeeda bulshadu ma idin aqoonsan tahay inaad tihiin baarlamaan Soomaaliyeed oo matalaya intaan la gaarin inaad wax kororsataanba?
Waa mahadsan tahay. Islaam baa waxay falki jirtay saliyada masaajidka lagu tukado, iyadoo sali ku fadhiso howlo kale iska haysataa loo tegay. Waxaa la yidhi, Xaliima, waxaan u baahannahay 16 sali ee masaajidkaa looga baahan yahay, saliyaashaas inaad noo falkiso oo deg deg ah.
Oo deg deg ah.
Islaanta wuxuu tii, war kanaan ku fadhaa hadduusa ila boodboodayno nasiib aan leeyahay, marka waxbaa isku ogtahay. Ku kaloon falkiya iska dhaafay kamba hadduusa ila boodboodaynin alxamdulilah joogaay sali ha igu soo qaadina.
Kan labo. Haye.
Horta Ismaaciil xildhibaanoo ahaa, Cali Dooyaa ka duwan. Mar dhawow ka ruqseystay xildhibaannimada. Cali Dooyna xildhibaannimuu rabaa. Doodiisoo dhanba waxa waaye magaciisa 2004 oo laga soo tegey oo dowlad lagu soo dhisay ee Cabdulaahi Yuusuf shaqada ka tegey ee Nuur Cadde ka tegey, Cali Geedi ka tegey, oo weli waxaa dacaarku u suran yahay 2004 imaatankiinaaba khaldaneedba.
Ha. Hadduu jihaad ku jiraa.
Hadduuba jihaad xildhibaannimo jiris uu yahay, waase u fududaynaya meeshii islaantii waa dhehaysay kan aan ku fadhiyaba hadduu annagu nala boodboodo waayahay, hadduu boodbood raba waa soo gaara. Alxamdulilah. Haddaan ka jawaabo Ismaaciil, Ismaaciil wuxuu yidhi 7 sano ayuu baarlamaanka jiraa.
Buubaa.
Runtiisu waay. Waxaan rabaa walaalkey 7 sano inuu ka gooyo Cabdulaahi Yuusuf Cali Geedi intay ishaasteen, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Geedi intay ishaasteen, waa ku celiyaa, Cali Geedi iyo Cabdulaahi Yuusuf intay ishaasteen, Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf intay ishaasteen.
Intaba adiga waa jirteen, labada dhinacna waa la kala safnaydeen.
Iisug iisug, qaar aan la safnaynaa jirta. Marka Jabuuti la aadayay, aniga Jabuuti waxay nagu noqotay kedis. Nin xildhibaan Jabuuti shirkiisii ka hadlay oo proposal jeediyey ama aragti jeediyey ama ka jawaabay, Faaxrax nin la yiraahdaa ka jira iyo Caasha Aba Cabdalla ee la yiri baarlamaankan ka saarayna, Axmed Walda Cabdalla dhahay, waa nin Mauritania ah ayaa xildhibaan Soomaaliyeed oo yacni xasaaniyad leh ee karaamale wuxuu yidhi waa khaylisiya ka saara baarlamaanka. Maalintii inuu cugnay ku dhawaati ninkaas Mauritania ah. Shidadan maanta Soomaaliya jirteen Axmed Walda Cabdalla tag aan ku raacsanahay Cali Dood taas way shidadan ninka abuuray waxa waa Axmed Walda Cabdalla ee yiri war magaciisa meeqaa dhifo 10 kiilaan wadnaa, 10 kala ku darsada, anaa wax idiiga ogay, hunguri waa ka dhargeysiin, beese waa ka dhargeysiin, magaciisi dalkaa dhismaaya.
Cabdooy.
10 275 ciriiri nagu ah ayuu yiri, 275 kalaan ku daray, 550 laga dhigay.
550 laga dhigay.
Been buu noo sheegay.
Aan si
Firdigou yiri dhexdayna uu ka baxay beriga Mauritania u jiraa, madaxweyne usu sharxo haya, beesada usu sharxayana waa tii mashruucii inta laga shaqeeyo. Ani beenbeeg ma aqaan.
Caasha, haye.
Horta Xamdi, I'm sorry in arrintaa la yidhaahdo international community baa idin keenay. Waxa weeye waxa keenay processkani wuxuu ka soo bilaabmay Cartu, ka soo bilaabmay shir Soomaali leedahay, aqoon-yahamadii Soomaaliyeed ay saldhig u ahaayeen oo odayaashii tradition maxaa la leaderska ay ka soo bilaabmeen. Horta bay bahashani ku soo bilaabatay. TFG waxaa dhalay TNG baa dhashay. Markay dhashayna dadkii mucaaradka ahaa baan ku kordhinay. Ee ma aha yaan la dhihin oo arrinta loo bedelin dadkii Soomaaliya. Waxaan u haystaa dadkan ilaa TFG soo taagnaa oo Soomaaliyeed oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo wax kasta u huray, naftooda u huray oo qaarkood u dhinteen. Waxa weeye waxay bilad sharaf bay mudan yihiin, in la xagxagto ma mudna. Waxaan aniga aan rabaa Inaan caddeeyo inaanay annaga international security dhibaato ay international community dhibaato ay annaga nagu hayso oo ay Soomaali kala furfurayso oo maalinba, maxaa la yidhaha, qolo soo hubaynayso, maalinba qolo qolo ka horkeenayso, sida ay hadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo iyagu markii hore ogolaado isku xusbi ahaa oo annaga TFG da bannaankana dhigay isaga hor keeneen. Problemka waa inaan ka aadno dadkaas sidii Soomaali uga xoroobi lahayd. Soomaali meesha iskuma haysato. Kuwa kaloo qaylinayaloo qaba qayladhaan la baxaya ama kan la baxayana, they didn't get it, they miss the big picture. Waxa weeye ma ay garanayaan meesha dhibaatada Soomaaliya ay ka jirto, ma garanayaan dhibaatada Soomaaliya. Waa in laga aado, waa in laga aado. War maxaa inaga ba'san? Baarlamankana waa shakhsiyaad Soomaaliyeed. Yes, dadkoodii baa soo doortay, ha selection bay ku yimaadeen, laakiin kumay imaanin, maxaa la yidhahda, kumay imaanin international community ma keenin.
Xildhibaan Bekos, adinka qodob dastuurkii ku jiray qodob cusub aa kusoo kordhiseen mar haddii aad 3 sano samaysateen.
Baarlamaanku horta sidiisaba awoodda qodobka uu ka dhawaajiyey charterkan ku qoran boqorka oo qodobka 70aad ayaa baarlamaanka u saamaxaya qodob kasta oo charterkaas ku jira inuu wax ka bedelo, oo xataa positionka madaxweynuhu nooc kale u magacaabo, muddada maxaan ku rahdaa ra-iisul wasaaraha nooc kale u magacaabo, oo qodob meeshaa ku qoran u bedelo. Baarlamaanka awood u leh. Inta qodobkaasi jiro, baarlamaanka Soomaaliya waa inuu gaarsiiyaa meesha ugu habboon ee Soomaaliya lagu gaari karo nabad iyo doorasho in lagu gaaro. Nimanka beesha caalamku hadda la baxay waxay qaateen baarlamaanka unilateral decision. Aniga haddaan ummaddii mas-uul ka ahay oo aan rabo ummaddii inaan transitionka inta ka bixiyo aan gaarsiiyo doorashooyin, waa inaan aniga u go'aamiya talada. Ma aha talada in laga go'aamiyo Nairobi ama meelo kale ay yaalaan, laakiin waxaa weeye go'aanka aan soo saaro haddii ay wax suggestions u hayaan ama talooyin u hayaan inay nagu soo kordhiyaan oo ay yidhahdaan waxaasaa loo baahan inaad ku siyaadisaan oo ummaddu ay ugu shaqeyno. Haddii nimanka civil society-ga ama axsaabaha kale meelaha jooga ee Xamdiyey ay hayaan talooyin ay baarlamaanka u soo jeedin karaan, baarlamaanka waa soo dhaweynaya. Hooyooyinka haddii yihiin ama bulshada rayidka haddii yihiin ay yidhahdaan baarlamaanka Ha baarlamaanka taladaasaan u haynaa, annaga waa soo dhaweyn, talooyin waa qaadana, laakiin yaan la dhihin vacuum ha la abuuro oo beesha caalamka la yidhahdaa nalala tirsan annaga.
Boqor aan siiyo. 550kiina inaad dhintaan ma ku tala gasheen adinka inaad wax kordhistaan maahane?
Xamdiyey, horta Soomaalidu waxay tiraa habar fadhidaa legdiini u muuqataa, habar fadhidaa legdiini u muuqataa. Dadkiina dibadda waxaa ka daawanayaa waydinla sahlan tahay. Buuba oo 7 sana aad joogteen, 7da sane wuunala joogo, wasiir iyo xildhibaanba wuu ahaa, ma og tahay? Hadda inuu criticizing sameeyo meesha kuma ay jidho. Cali oo tartan ku jira oo beeshii baa nimaan matelini joogayaan aniga laygu bedelaa, iyada lafteedu meeshay ku jidhaa. Laakiin Xamdiyey, umuurtu waxa weeye haddaanaan kordhin maxaa u diyaara Soomaalida oo ay gaaraysaa oo imaan kara? International communitygu project ma keeneen, qorshe ma keeneen Soomaaliya ay kula tacaalayaan wakhtiga kala guurka oo dhammaanka ah oo ay tale ku soo jeedinayaan? Waa maya. Xamdiyey, midda kale haddaan dhinaca kale ka eegno, barlamaan iyo xukuumad baa jidha oo executive oo fulinta ah oo hoggaanka qaranka ah. Hoggaanka qaranku waa ninka hadda diiday qorshihii barlamaanka in dib loo celiyo soo jeediye, waa madaxweynaha Sheekh Shariif. Madaxweynuhu waxaa la ogyahay hadda kuma jirin kordhinta, laakiin hubaal waxaa ah hadduu kordhinta ku jiri lahaa proposalkaa ma keeneen. Meeshii buu ka maqan yahay, magaciisu ka waayey kordhinta. Barlamaankana galaangal badan buu ku sameeyey. Wuxuu arkay barlamaanku inaanu u dabacsanayn in madaxweynaha in wax loo kordhiyo. Taladu markaa waxay uga dhammaatay xukuumaddu way soo dhoweysay kordhinta, isaguna Addis Ababuu joogay oo IGAD shirkeedu ka qayb galay oo kama qaylin meeshii oo ma diidin. Markuu waddanka tegana waa soo dhoweeyey. Hadda qorshahan waxaa keenay markii uu ogaaday isagu meel uu ka soo galo siyaasadda soo socota inay ciriir tahay. Soomaalida waxay tiraahaa nin biyo liqeen xumbo cuskay. Madaxweynuhu hadda xumbo cuskay buu ku jiraa, badweyn buu dabaalanayaa, hadba hir xumbaabuu gacanta saaraya. Laakiin qorshe dembi ahoo barlamaanku leeyahay ma jiraan. Barlamaanku nidaam buu sameeyey, qodobka 70aad buu isticmaalay, Intii la kala dareeri lahaa, haba kaba dhig inay tahay farsamadii halka intii la kala dareeri lahaa, waxa weeye maslaxad buu u arkay in wakhtiga dhigo. Dalka nidaamkiisu ma ahan barlamaanka keliya, dalka fulinta, madaxweynaha, wasiirada, xukuumadda baa laga rabaa inay qorshayaal keenaan, brobosallo barlamaanka u keenaan, barlamaanku ka doodo, markaa sharciyeeyo. Hawshii madaxweynuhu isagu uu gabay oo Jabuuti xilligii la doortay loo dhiibay labadaas sano in dalka dagaal ka joogsado, dabadeedna uu doorasho geliyo, ayaan waxba laga qaban. Tii baanu tala u hayn, tii baana intuu wakhtiga haystay fikirin. Haddana qaabaqowseyn waadnaa buu joogaa, Xamdi, oo ma ogtahay talada uu soo jeediyo la qaadan maayo, barlamaanka kordhintiisuna waa sharci.
Waa gartay. Mawliid Macaane, waad maqlaysaa saaxiibadaada kale xildhibaanada. Marka la fiiriyo fikirkooda iyo siyaasiyiinta nagala qaybgalaysa iyo aqoon-yahanada, waad ku kala aragti duwantihiin. Maxaa horta keena khilaafaadka inta badan sababa xiliyadan kala guurka marka la gaaro ee xukuumadda iyo baarlamaanka ah? Maxaase isku cimri mar kasta ka dhiga inay isku waqti dhammaadaan ood ugu murantaan?
Koobis maahan, waa iga qoray. Annagu waxa waaye waxaan kugu soo joojiyey Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf dagaalkiisii oo kaliftay Cabdulaahi Yuusuf inuu shaqadaba isaga tago. Nuur Cadde oo doorasho gala yiri walxaad noqon Axmed Waldi Cabdalla wata ee Jabuuti noogu keenay, ee Nuur Caddana khalaf laga siiyey, u jiitay oo Sheekh Shariif ku soo dooranay. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan doodoodii Xamar markaan tagnay intay naga qaadatay oo la og yahay, Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid doodoodii tay naga qaad. War heeda 7 sanoona noo tiriyaya, ha laga gooyo intaasoo dhan. Horta kabacdi rubaca soo herayo ayaa xildhibaan lagu eedeyn karaa intaasi. Waxaan kuu sheegaa, Xamdi, aniga horta inaan sincere noqonaa roon, daacad inaan noqonaa roon. Maanta baarlamaanka Soomaaliya xildhibaana ka mid ah hadday soo jeediyaan proposal ama motion oy leeyihiin annagoo ereygan magacan madaxweyne waana dhibaa, afarta beeloodoo waaweynaa isku dilo haysa, aan ka dhigna madax yare, magaca waxaan ka dhigaynaa madax yare, mee madaxweyne ka leenahay. Hadday soo jeediyaan ee baarlamaanka la geeyo ee la go'aamiyo, Sheekh Shariif madax yare lees noqon amaana go'aan as keeni karo oo isbedeli karo. Yacni waxaan kuu sheegayaa awoodda baarlamaanka. Madax yare haddii laisku soo raaco, madax yaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa subaxdii laga bilaabaa, maana madaxweyne dambe maqli maysa. Baarlamaanku awoodda dastuuriga oo qabaa hala dhaafo. Sheekh Shariifna nin dhalinyaro waa. Hadda waxaan ammaan u jeedin lahaa, aan boogaadin u jeediyaa, oon weliba magaca xildhibaan ugu jeedinaya prime ministerka cusub oo la keenay ee tallaabo qaaday ee shaqa.
Nuxurka aan aadno, waqtigan aan ilaalino. Baarlamaankiinu hal maraad inta isku timaadeen go'aan midaysan samayseen, waana halka mar oo danihiina aad ka hadlayseen, wax kororsanayseen. Weligiinba cod aad ku midaysantihiin male. Labada Shariif adinkaa la kala safnaa. Ma is leedahay waxbay soo kordhinaysaa codkan midaysan ee saaka aad samaysan oo bulshadii Soomaaliyeed ay idinkaga faa'iiday?
Xamdi, jiradoo hore oona haysi oon ka bogsan waayna hana weydini. Markii hore waa u kala safasi jirnay. Beriga waxay ka bilowda baarlamaanka Soomaaliyeed danta shacbiga ayaa target u ah.
Baarlamaankii TFG da, kii oo al-sunnada, kii al-Shabaab.
Aniga Shabaab ma qabno, wadaada ma qabno, waa iska sifeyni. Kii Shabaab ahayna istaafuro loo yiri, kii wadaada ahayna alxamdulillah yiri. Annagana in Allaha maca.
Nala jooga Cali Doy. Cali, waxaan wada dhegaysanaynay aragtida xildhibaanadan. Waxaad moodaa inay internationalkii ay wada arkeen xilligan. Ma is leedahay dhaqaalihii marka la fiiriyo iyaga ku xiran yihiin, amnigii waxaa laga yaabaa baarlamaanka inuusan hadda awood uu wax isku ilaaliya lahayn? Shaqadan ay qabteen ma soconaysa iyagoo international community ka go-an?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku horumari lahaa ay tahayna ummadda Soomaaliyeed inay ka garowdo. Horta intaan ummadda Soomaaliyeed ka garaabin inay wax inaga wada ba'san yihiin oo dowladnimo wixii aan ka rabnay ayaan inoo hergelin, waa inaan qiranno. Markaan qiranno, sidee uga baxnaana? Waa inaynu si daacada isula nimaadno. Waxaan qabaa oo ku raacsanahay xildhibaanada baarlamaanku iyo xataa madaxda dowladdu qaabkii waxaan loo soo abaabulay dadka ayaga laftigooda ku dulman oo victimka u ahay ka mid yihiin, oo in dhinaca xun wax laga eega maahane. Caasho waa runteeda, xildhibaanad Caasho eh, dadkaas dhibta qabsatay oo ay noloshooda biimeeyeen ayagoo isla dowladnimo ha la helo. Waxa weeye runtii waxay in laga naxay u mudan yihiin. Marka aan ka soo qaadno dhibaatada dowladda ka dhex jirta, Dhibaatada dowladda ummadda Soomaaliyeed haysata, laakiin dowladda iyo baarlamaanka iyo kulli waxaa looga baahan yahay iyaguna inay ogaadaan in sidii la rabay ayan inaan dowladnimadu ahayn inay booska sii haystaan ama inay wax kororsadaan.
Aysan ahayn.
Ee waxa weeye mar hadday wax inoo qabsoomi waayeen, warsee uga baxnaa? Waxay ila muuqataa marka in la helo qaab la isugu tegay oo daacad laga yahay oo ummaddu ka qayb gasho, oo hadda iyo inta baarlamaanka u hartay ilaa Augusto lagu helo qaab hadda bal ugu yaraan si ku meel gaara nafku celis ah oo wax loo helo. Dhinaca caalamka markii la yidhaahdo, waxyaabo badan baa laga yaabaa horta dadku inuun xoogaal u ahayn. Caalam horta meel iska jooga oo wax iska mashhuur ahoo go'an oo meel loogu soo hagaaga lahoo sida maaragtay mikrofoonkan oo kale ah ma jiro. Sida Soomaalidu ay khadyaan uga taagan tahay dadka isbaaraleyda ah ee 20-ka sano qaab kastaba ha u joogta halkan Nairobi ku saqiir suujiya oo isbaarada u dhigta ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan kuwa yidhaahda deeqaan bixinaa ama kuwa siyaasadda ku matale sidaas oo kale ayaa dowladihii waaweynaa ee reer galbeedka ahaa ay khadyaan uga taagan yihiin dadkan, waxayna raadinayaan dad Soomaaliyeed oo iyagu waxay leeyihiin inta la yimaado yidhaahdo war beesha caalamkoy waxaan nagu taageere ha noo marinina nimanka Nairobi. Marka yaan leeyihin harowsan ummadda Soomaaliyeed horta oo innaga intaan ka cabanayno ka badan ayay ka cabanayaan. Sidaas daraaddeed waxaan odhan lahaa ma ahan beesha caalamku yacni qof hebel halkan muddo joogay oo shaqadaa hayo ama unboos ha u shaqeeyo xafiiska siyaasadda, oo hadda aan ka warqabo xafiiska siyaasadda waxyaabaha la isku hanuuniyo oo ninka madaxda ka ah uu ku jiro xogeeye, wakiilka xogeyaha guuda Soomaalida lama aamini karo, wax laguma darsado. Qof haddaad la hadashid qof kaleoo ree hebel ah xanaaqahaya, hadda meel kale shaqo u doona. Haddii aadan ummadda Soomaaliyeed oo aad leedahay waan ka shaqaynayaa, aad leedahay lama aamini karo, maxaa laga shaqaynayaa? Marka yaana lagu xuuxina beesha caalamku dabcan waa laysu baahan yahay. Waxa weeye macnaha waa shaqayn karaan.
Aan siiyo Buuba.
Hal yaroo arrin kalaan rabaa inaan ku darsado oo wax yar
Horta intaad ka beesha caalamka maxaa lagu jeedaa? Ii macnee, beesha caalamka maxaa waaye? Adduunka ma ka jirtaa beesha caalamka?
intaana taas wax yar u bixin, waxaan iga raalli ahow, yani sidaan topic uga bixin arrintan horta, yani al-shabaabka yaan laynoogu magac bixin. Horta xaqiiqo dhibaatada Soomaaliyeed ka soo dhex baxday weeye, waana dad Soomaaliyeed. Yani meesha aynu leenahay beel caalam iyo argagixisa caalamka la dirirka iyo waxyaaba mashaariic laynooga dhigayay noqonin. Waa run oo waa dhibaato Soomaaliyeed, laakiin dad aynu qarayno 10 gobol inay joogaan oo ummaddii Soomaaliyeed yacni ka mid ah, macnaha ma aha inay wada yihiin.
Yaa la xaqirin.
War waxaan inta la aado oo la adrees gareeyo al-shabaab hadday kuwa khaldano ku jiraan dadka Soomaaliyeed keliyaha xal u heli karaa, laakiinse 10 kilomitir oo 8000 joogto oo maalin walba yacni intaasoo shacab ah lagu madaafiic lagu garaacayo, al-shabaabkay sii xoogeynaysaa. Marka baarlamaanka walaalayaal, isku dhibaata ummadda Soomaaliyeed ina haysatee, innagoon adinka iyo annaga odhan innaga leh aynu dhibaatada ka wada baxna, oo haddii ummadda Soomaaliyeed isu timaado unbaa al-shabaabka iyo kuwooda khaldan.
Buuba, waad la socotaa sheekada meesha ka socota. Marka aad fiiriso baarlamaanka muddada ay kororsadeen ee 3da sano ah ee guddoomiyihii baarlamaanka iyo isugu jawaabayaan madaxweynihii oo dadkii u sarreeye ah, ma isleedahay waa hogaami kooxeedyo hor lahoo soo biiray?
Arrimaha maanta taagani kolley de waa arrimo aad iyo aad u sirgacan. Kelmadaasna waan jecelahay weliba. Wax khaldan baa jira, amba xagga baarlamanka ha ka timaado, amba xagga madaxweynaha ha ka timaado, amba xagga shacab ahaan ha ka timaado. Horta wax dhibaatooyinka ina haystaa maaha wax dusha inagaga soo dhacay, wax taariikhdeenna ka mida weeyaan. Waxay sidan wax u noqonayaan inaynu u fiirsanno oo aynu isweydiinno waxbaa khaldane, siday u khaldameen, waxaan khaldan sidee loo saxaa. Baarlamankana iminka hadilmiye waxaa dadweynuhu u soo jeedinaya, anigu intan ka warhayo, khaasatan hadilmiye fikir ahaana aniga ay ila tahay tallaabadaas inahay tallaabo hadilmiye si kastoo iyaga ay ugu muuqatayba inay hadilmiye maxaaha duudsiyeyso xaqii shacabka Soomaaliyeed. Laakiinse iyagaa maanta u taagan oo fadhiya meeshii masilayay shacabkii masilayay. Waxaa loo baahan yahay inay dib isugu noqdaan, inay hadilmiye muxuaha eegaan war waxani waa shaqayn waayeen, si maxaa dhibaatada ay tahay. 4.5 kan hadilmiye la leeyahay ree hebel baa wax iskale iyo ree hebel baa wax iskale, maanta waktiga aynu joogno mid shaqaynaysa ma aha. Waynu ogsoonahay kacdoonka dunidii caalamkii Carbeed oo dhan ka taagan aynu ka midka ahayn halku marayo, dadku idinka qaadan maayo. Waxana waxa weeyaan horta baarlamanku waxaa laga maarmaana inuu dib isugu noqdo oo hadilmiye muxuu aha uu yidhaahdo war waxbaa khaldana, sidaynu wax u saxnaa.
Baarlamanka dhexdiisu inuu hadilmiye muxuu ahaa kol labaad is sameeyo, hadilmiye muxuu ahaa amba qorshihii amba hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedkii uu ku dhisnaa madhalays buu noqday. Qaab dhismeedkan sidaynu wax uga qabanaa? 4.5 kan aan hadilmiye shaqaynahayn ee awooddii dadka iyo hadilmiye muxuu ahaa maanta ummadnimo, wixii Somali nationalism la odhan jiray, inuu hadilmiye meesheedii uu qabsado ee hadilmiye dana beeleed, dana beeleedu baarlamanku hadilmiye u fadhiyaa. Waxa laysku haystana waa dana beeleed. Danaha beeleedna wax maanta hadilmiye ina gaadhsiinaya Soomaalinimo inagu soo celinaya maaha. Kolka arrimahaasaa horta loo baahan yahay in baarlamanku uu ku noqdo oo uu hadilmiye muxuu ahaa ummadda Soomaalida waanu kordhisanay maahe uu yidhaahdo marxaladda soo socota sidaanu wax u wadaynaa ee wax ka bedelan oo cad u arki doontaan oy wax isu bedeli doonaan waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Haddii ay noqoto waanu kordhisanay, arrintuna sideedii bay isaga soconaysaa.
Caasha Axmed oo kugu soo laabana Bekos. Caasha Axmed Cabdalla, marka la fiiriyo khilaafka hadda baarlamaankiina iyo xukuumadda idinkana iyo guddoomiyihii weli uu taagan yahay, miyaysan jirin garsoor ama maxkamad loo laabto oo waxaan kala hagi karta?
Waxa weeye horta waxaba waxaa dhalay baarlamanka, marjicu waa baarlamanka. Waxyaabaha la isku haystana waa qodobo, maxaa la yidhahdaa, qodobkii baarlamanku bedeleen weeye. Waxa ay isku haystaan warqadda halkaas Ismaaciil hayo ay ku caddahay, labaduba ay ogolaadeen in la tartamo. Qaar baa waxay ka arkeen wadkoodii sidii hore loo sheegay, aqoon-yahamada iyo xildhibaanadu u sheegeen inaanay soo noqonaynin oo taqa ka helaynin baarlamanka, sababtoo ah wixii hore u dhacay ay weeyaan waa khaldan yihiin inay isku qabsadaan maaha. Baarlamanka overwhelmingly bay gaareen, maxaa la yidhahda, 421 baa tidhi, maxaa la yidhaahdo, waa in qodobkaas sidaas loo sameeyaa, waana sax. Hadda meel aan ku noqon karno ma jireen. Waxa weeye sidee wuxuu hagaajin karnaa oo dhibaatadii hore baarlamanku ay ku jireen, shacabka Soomaaliya ay ku jireen, wuxuu uga bedeli karnaa weeye. Uma taalo madaxda dalka, uma taalo inay iyagu isku qaqabsadaan wax baarlamaan go'aan ka gaaray mar hore. Anigu aan ku soo noqdo qodobkii madaxweynuhu cuskaday oo yiri, maxaa la yidhaha, waan soo celiyey. Horta wax loo geeyey madaxweynaha, warqad loo geeyey oo hindisa sharciyeeda oo uu isagu intuu maxaa la yidhaha soo celi baarlaman ku soo celin lahaa ma ay jirin. Waxay ahayd mooshin amendment baarlamanku ay sameeyeen. Baarlamanka amendmentkiisana madaxweynuhuna kama hadli karo, speakerkuna kama hadli karo. Haddii uu xitaa ay ahaan lahayd hindisa sharciyeed xukuumadda ka yimi oo baarlamanku intay wax ku dareen waxna ka gooyeen loo gudbiyey, madaxweynuhu soo celiyo, 14 cisho buu xaq u leeyahay. Waqtigaa xitaa laftirkiisa hadday taa ahaan lahayd waa expire. Bisha 3deedii baa baarlamanku go'aanka gaareen haddii weeye uu handisa sharciyeed ahaan lahaa. Taana xitaa laftirkeeda expire waayo. Waxaad u malaysaa madaxweynuhu inaanu waqtigiisii aanu timingkiisu khaldan yahay. Ta kale waxa weeye waxaabay u muuqataa inuu baarlamanka underestimate garaynayo, uu baarlamanka uu rabo inuu yidhaahdo, haddee isagoo tuuto gashanna waa ujeedayay inuu odhan doono, maxaa la yahaa, waan qabsaday oo maaragtay wadankii waxaan ku qabsaday bahalka ciidankii uu ku qabsan lahaana ma hayo. Ta kale dalka waxaa ku jira ciidamo ajnabi ah oo runtii dhibaato weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed. Meesha aakaha looga soo rido shaki kuma jiro inay intaasoo marfac annagu 100 jeeran ka qaylinay ay ku ridaan, baabi'iyeen hantidii Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdo iyo shacabkii Soomaaliyeed intaba. Waxaan aniga soo dhaweynaya aqoon-yahamada iyo siyaasiyiinta warkii ay dhaheen oo ah, war hadda maxaan qabanaa? Ma tii hore tihii horeaan ku jirnaa mise waxbaan baarlaman u bedeli karnaa? Oo waxa weeye tan hadda labadan aad ku dhaqaaqdeen ma tahay tallaabo u shaqaynaysa sida aad u wadaan mise waa mid halkeedii hore ku noqonaysa? Aniga waxaan qabaa warkan hadda labadan shaqsiyo ishaysta oo madaxda ah, timekoodu wuxuu ku eg yahay haddii baarlamanku yidhaahdo, Sheekh Shariifo, waqtigaagii waa kaa dhammaaday, adiga waxaabaad ku fadhidaa sharci daraad ku fadhidaa, because legally waxa weeye marka madaxweyne uu resigno ama dhinto, madaxweynaha bedela. Madaxweynahaasi waqtigaa madaxweynihii hore ka dhinaa buu dhammaystiraa. 8dii bilood oo Cabdulaahi Yuusuf u dhinayd buu dhammaystiray, laakiin muran kabacdigii baarlamanku wuu dul qaatay. Wuxuu yidhi labadii sano oo la kordhiyey baan aniga leeyahay.
Haddeer waqtigan xaadirka aan joogno, bishii 31-keedii dhammaatee hore ee January bay ka dhammaatay. Haddii uu kusii adkaysto madaxweynaha, waxaa imaan doonta baarlamanku inay yidhaahdaan legalitygiisa ay dib u fiiriyaan oo yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdo, madaxweynaha qaranka soo madaxweynaha ee kumeelgaarka ahi ma laha sharciyadu maanta uu tallaabooyinkan uu kaga hor imaanayo ay ahayde jana yacni wanaag iyo maxaa la yidhaahdo iyo debecsanaan ay u debecsanaan yihiin dalka Soomaaliya marxaladda uu ku jiro bay xitaa 8-daa bilood oo sharci darradaa uga aamuseen oo Agos loo gaarsiiyey. Marka aniga waxaan odhan lahaa, Soomaaliyay, waxa weeye horta marka ugu horeysa innaga inaan lahaanshaha dalkeena aan yeelano. Baarlamankuna waa baarlamankiini, shaqsiyaadka baarlamanka ahina waa baarlamankii Soomaaliyeed. Waxa weeye inaad idinka widin aan dhexdeena innaga aan wax ku bedelano oo aynaan u daba fadhiisan. Mahiga oo kale aan kusoo noqdo warkii Calidoy, waxa weeye labadii ninoo loo soo magacaabay, kii hore oo bedelay Walad Cabdallana madaxweyne u tartamay lacagtii uu Soomaaliya ka sameeyey shirkii dib u heshiisiinta. Kan kalena waaba kan hadda tartamaya oo Mauritania u tartamaya. Kanna wuxuu rabaa lacagti, waa siyaasi weyn oo ruug cadaaya, wuxuu rabaa lacag uu ugu tartamo, maxaa la yidhaahdo, madaxweynenimo. Marka intii inaga laynaga samayn lahaa oo hadda ay dadka Nairobi jooga ay mashaariic kale inagu waxayn lahaa 20 milyan, 30 milyan oo Soomaali korkeeda saaran oo dambe iyo dad isdiida iyo ummad kale laysu keeni lahaa. Baarlamanku dantii Soomaaliyeed bay fiiriyeene, idinkayna dhexdiina ka yimaadeen, waa wiilashiina iyo gabdhihiinii. From the beginning waa fahansanayn, laakiin waxa weeye hal mar baa dee maxaa la yidhaahdo dadkii wada qarxeen, moogtahay, laakiin dadku si uma wada fahansanayn. Way fahan, shacabku waa fahansanaa, baarlamanku waa fahansanayn, laakiin mar walbaba dadka mislead garaynayay masiirka Soomaaliya waxay ahaayeen golaha fulinta iyo maxaa la yidhaahdo iyo madaxda sare. Waxaan aniga soo dhawaynayaa in maxaa la yidhahdo dib isugu noqono, baarlamanka reform lagu sameeyo, shaqsigii aan u qalmin inuu baarlaman noqdo la bedelo.
Xamdiyey, aniga waxaan rabaa inaan laba qodob halkan kaga hadlo hadda. Mar waxaa tiri su-aal Ismaaciil aa weydiisay oo ahayd khilaafka madaxweynaha iyo speakerka. Khilaaf madaxweynaha iyo speakerka ma jiro. Waayo speakerka waa xildhibaan, haddana wuxuu ku shaqeeyaa go-aanka baarlamaanka, yani baarlamaanka intiisa badan waxay gaaraan ayuu guddoomiyaa. Madaxweynuhu iyo baarlamaanka ya
Hal aan dhaho. Gudoomiyaha baarlamaanku ma mooshin iyo fikir asaga uu idiin keenaa meel marisaan mise aragti aad leedihiin oo adinka aad gudbisaan?
Aragti baan leenahay.
Oo
Arrintaa markaan ka hadlo, masalan aniga aan goobjoog u ahaa arrintan, annagoo Xamar joogna waxaa lihi maadaama muddadii transitionka laga baxayo, maxaa tala ah? Niman xildhibaana aniga aan ku jiro ayaa mooshin qoray. Mooshinkii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka loo dhiibay, halkaasaa laga akhriyay, halkaasaa brogaraamkii looga sameeyey guddiga dastuurka in loo magacaabay inay arrintaasi ka soo shaqeeyaan. Taasaa la go'aamiyey. Marka guddoomiye marka go-aanka baarlamaanku qaadaya uu u gudbinaya, maxaan ku rahdaa, mediaha u gudbinaya isagoo ku hadlaya afka speakerka. Madaxweynaha iyo baarlamaanka maxaa shaqo ka dhexeeya? Marka madaxweynaha iyo baarlamaanka shaqada ka dhexeysa waxaa madaxweynaha baarlamaanku furaya, markuu u baahdana waa u yeeran karaa. Haddii heshiis caalamiya oo golaha wasiirada ka yimaada baarlamaanku ratification ku sameeyana, wuu soo diidi karaa ama wuu soo ogolaan karaa.
Ma leeyahay awooddan hadda sharcigan idinku soo celiyay?
Tan hadda waxba kuma laha, waayo qodob dastuuri oo la bedelo waay. Marka qofka markuu shaqadiis yaqaano qaladkiis waa yaraanaya, laakiin haddaadan shaqada aqoonin waa mushkilo. Tan kale waxaan kuu sheegaya aan xogogaal u nahay speakerka inuu la fariistay madaxweynaha, una sheegay isagoo wada tala bixintii guddiga dastuurka, uuna ogolaaday in vacuum aan la abuurin ee wax lagu daro muddada baarlamaanka. Madaxweyne ogolaaday, kadibna uu isagii ka hadlay, uu yidhi arrintaasi waa in dib looga fiirsadaa. Taa waxay keenaysaa waxaa weeye in khilaaf uu shaksiya abuuraya ee ahayn khilaaf sharciyan ku fadhiya ee baarlamaanka speakerka ahayn, waayo speakerka wuxuu guddoominaya golaha baarlamaanka, go-aanku soo gaaray, haddana waa kala tashaday, haddana wuu ogolaaday, xukuumaddiiba haddana ogolaatay oo raacaysa, maxaan ku ihahdaa, go-aankii baarlamaanka ogolaanaysa. Marka taa waxaa la rabaa waxaa waaye in sharciga lagu wada shay, qof walba shaqadiisa la ogaado.
Xildhibaan, muddaad ku jirtay xildhibaannimadan, maxaad qabateen oo muuqda oo
Xamdiyey, intaana waxaan qabanay intaan aan sheegin, Xamdiyey, xoogaa yar aan ku daro hadalladii iga horreeyey. Adigu waxaa tiri labada hogaamiye kooxeedyo miyaa hadda soo kordhay, miyaa labadu iyo labada nin oo ishaystana waa tiri. Xamdiyey, qalad ha samayn. Laba nin oo ishaystaa ma jiraan. Barlamaankaa go'aan gaaray sharci ah oo qodob dastuuriya bedelay oo ku bedelay qorshe cusub oo hadda maslaxad loo arko, waa tan kordhinta.
Mana aha markii u horreeyey barlamaanku qodobo bedelo ama wax kordhiyo. Sheekh Shariif iyo dowladdiisii Jabuuti lagu dhisay waxay ku yimaadeen amendment qodob dastuuriya lagu sameeyey, oo barlamaanku 5 sano buu ahaaye 7 sano laga dhigay. Haddana barlamaanku meeshii 7da sano ahayd baa Agos waxay isu beddelaysaa wakhtiga barlamaanku inuu 3 sano yahay. Waa qodobo dastuuriya oo barlamaanku hadba siyaasadda socota iyo maslaxadda wixii loo arko uu geenaya. Ma aha inaanu annagu iska kororsanayno, waxay maslaxadda Soomaalida ah weeye. Tan kale, Xamdiyey, adigu hadda halakan aad ka shaqaynayso, haddaadan shaqadaadaan aqoon oo nalalkan isku rakrakiban aqoon oo waxaanu practically aadan maalin walba baran, hawshaadu socon mayso, warna naga duubi maysid. Hoggaanka dowladdu waa madaxweynaha, waa Shariifka. Madaxweynuhu haddaanu dastuurka akhriyin oo qodob walba goonni u akhriyin oo u xusuusan oo qodob walba interpret legalitygiisa iyo interpretationkiisa aanu garan, horta mar walba wuxuu gelayaa god buu ku dhacayaa, hobseed waxaan la yidhaha footballka buu gelaya. Waad ogeydoo shalay si bareeraabuu wuxuu yidhi dowladdii Cumar Cabdirashiid waan kala diray. Ma kala diri karo, dastuurku uma ogola. Hadda waxaa suurtooda ayaan dhow inuu yidhaho barlamaanka waa kala diray, marka wixiiba ma akhriyaayo, wixiiba ma akhriyaayo. Hadda qodobkii oo kale ku jiraa laba hogaamiyeed.
Af Soomaaliya ku qoran yahay.
Ha, laba ma akhriyo, ma akhriyo.
Nin walba ma karaa nin si uu nin walba qodobka dhinaciisu
Xamdiyey, adigu maya u fasiday. Ma qodobadu waa cadcad yihiin, Xamdiyey, Xamdiyey, waa cadcad yihiin qodobadu, si cad bay u qoran yihiin, wax hawl badanna maaha. Maba akhriyo, maba akhriyo. Cabdullaahi Yuusuf maruu hadlayay qodob la weydiiyey wuxuu yidhi qodobka aanu baalba kama rogin, baalba kama rogin, ma eegin.
Waayahay.
Hadda waxa weeye, aniga waxaan aaminsanahay tallaabada, aniga horta ma joogino qoftii cudaysay oo labada dhinac midaan samayn lahaa, Ilaah baa og waxaan samayn lahaa, laakiin waxaan arkaa inay tahay tallaabo maaragtay ka madax bannaan dadkii annagana lahaa markii hore oo dadka Soomaaliyeed jaha wareeriyo aan u rabin Soomaaliya inay dowladnimo samayso. Waxaan ku soo dhowaanayaa warku inuu noqdo innaga inaanu yeelano Soomaaliya, Soomaali baa leh, aan isu nimaadno dhammaanteen. Baarlamankuna waa baarlamankeenii, aqoon-yahanku waa aqoon-yahankeenii, siyaasigeennu waa siyaasigeenii. Xalkeennu wuxuu ku jiraa dhexdeena inaan wax ku samaysano ama geed hoostii aan tagno, inkastoo marxaladdu maanta aanay geed hoostiis ahayn oo waqtigii geed hoostii laga soo gudbay. Maanta innaga solutionkeenu wuxuu ku jiraa inaan dhexdeenna wax ku bedelano oo ah baarlamanku aqoonsado in shacabka Soomaaliyeed ay wakiil ka ahaayeen oo waxa ay u sameeyeen isbeddelka uu yahay shacabka Soomaaliyeed, oo maanta fursad kasta oo maanta Soomaaliya wax ugu hagaagi karto ay waxaas dadku rabaan ay wax ka qabtaan. 10ka gobol oo ama 8da gobol oo ay joogaan Al-Shabaabna waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed, waa aqoonsanahay. Waxay baarlamanku taa u sameeyeenna waxaan qabaa dadkaa la takooray ee Soomaaliyeed inay rabaan inay fursad siiyaan ay Soomaaliya dhexdeeda lagu qabto shir Soomaaliyeed oo dib u heshiisiineed oo maxaa la yidhaahdo Soomaali wixii ka ba'san lagu hagaajiyo. Waxaan qabaa gobolada maqan oo maxaa la yidhaahdo iyaga laftirkoodu wax tirsanaya laftirkooda in onboard laga soo dhigo oo ay aayaha Soomaaliya ay ka taliyaan oo laysu wada yimaado. Waxaan inagaa wada leh danta Soomaaliyeedna aan u wada tanaasulo. Baarlamankuna haddii ay dadka Soomaaliyeed yidhaahdaan maanta waxa weeyaan annaga gacantayadii haddaad ku soo sinteen waa mahadsantihiin, annagu aan masiirkayay ka tashano, ma qabo baarlamanku inay ay ka keenayaan maarata su'aal ka keenayaan. Laakiin waxa weeye walaalahay, waxaan odhanayaa shirka maxaa la yidhaahdo lagu qabta England sax buu ahaa, laakiin way la soo daaheen. Hadday waqti hore sanadka hor ay qaban lahaayeen, abaabuli lahaayeen oo baarlamankii oo diyaarsan before that 6 months ay keeni lahaayeen, vacuum ma dhaceen. Laakiin baarlamanku vacuumkaasi ka haddana waa waxay tirahdaa Soomaalida waa qubatay, ma daadan miyay ahayd, waa janjeer sacaana dabadeed. Waa inaynu hadda innaga isku soo noqono, walaalaheenoo dhan aynu siino fursad ama cid meel kasta, cid kasta oo Soomaali danaynaysa Soomaaliya in la badbaadiyo waa lagama maarmaan.
Waa gartay, xildhibaane Bekos, haddiiba ay dhacdo baarlamaankiina 550-ka ah ee markii horeba tirada ka bato adduunyada uusan ka jirin, saddexdan sanana jeebkiina inta kala timaadeen la idiin ogolaado, yaa damaanad qaada berri hadday dhamaato xataa inaa meesha ka leexanaysaan?
Su'aashu waa fiican tahay, laakiin su'aashaada jawaabtaada waxaan u soo celinayaa markii Ismaaciil waru halka ka dhawaajiya ay ahayd. Maha annaga inaan nahay dad malaa'iga baarlamaanka.
Waxaan nahay bani aadan, waa qaldami karnaa, maaha inaan sax wada nahay, laakiin inta badan waxaan u fakaraynaa dalkan in transitionka inta laga bixiyo dal nabdeed ee doorasho gaari kara inaan gaarsiino, oo hadhow Soomaali aan u sameyno garoon lagu tartamo, taariikhdaas in laga tago ee aan meesha inta cidlo laga dhigo markii aan hogaamiye kooxadii ay foodiya aan lagu noqon. Yacni waa meel wax laga qaban karo oo fiican yaan maray.
Gabagabadii.
Dhamaystirtu ma er baan ku daraya dhinaca uu ka hadlay isaga judiciaryga oo ah garsoorka. 7dii sano aan joognay garsoorka ma shaqayn. Haddii aan dalku garsoorka shaqaynayna, wax qabashadiisa badan dalka lagama qaban karo, waayo garsoorka waxaa hortaagnaa waxaa waaye madaxda sare ee qaranka oo ah xukuumadda iyo madaxweynaha, waayo ayagaa mas-uulka ah inuu garsoorka shaqeeyo.
Maxaa diidanaa? Maxaa hortaagnaa garsoorka inuu shaqeeyo?
Waayo ninka lasoo qabtayo meel la geeya male, ninka dacwo qabaayo meel la geeya male. Marka dowladii aan garsoor lahayn dowladii ma noqon karto. Taasi waa ku raacsanaya Ismaaciil in khaladaadkaasi ay jiraan ee baarlamaanka khaladaadkaasi inuu soco ay tahay.
Adoon xukuumadda ku dhaliilin, adinku baarlamaankiina weli ma ka hadashay in garsoor maqan yahay?
Annaga in laga hadlo bay ahayd, laakiin howlahaas guddiyaa u saaran, maya, guddiyaa u saaran oo baarlamaanka ah inay guddiyadaas shaqeeyaan.
Ma ka hadashay mise
Waxyaabaha aan rabno waaye in la dhaliilo, in ay shaqeeyaan, idaacadaha laga sheegay, shacabku ay dadaalaan. Tan kale oo aan soo dhaweynaya waxaa weeye, waxaan Soomaali baa leh, Soomaali inay wada hadasho. Jabuuti peace agreement waxaa la yidhi shir dambe oo qaran oo Soomaali inaan la qaban. Waxaa loo yeelay waxaa waaye ciddii oppositionka markaas loo arkayo waxaan kooxdii Asmara joogtay. Haddii beesha caalamka niman kale annaga nalama tashan, barkee rag baa laga tegay oo bannaanka jooga, ha soo sheegaan cid walbo ay isleeyihin waa laga tegay oo bannaanka taagan, waa soo saaraynaa, markabka hor u soconaya, laakiin aan dib loo noqonin.
Xildhibaan Jirin Boqor, haye, soo gunaanad.
Xamdiyey, horta hal aan wada ogolaano, adiguna maskaxda geli. Umuurta dhibaatada Soomaaliya hadda haysataa 3 sano barlamaana ama shaqada barlamaankaoo xun maaha. Umuurta Soomaaliya haysataa dhibaatada taagani waa nabad la'aanta. Dalkii nabad kama jidho, xukuumad shaqaysaa ma jidho, barlamaan si fiican u shaqeeyaa ma jiro, lamana shaqayn karo haddaan nabad la helin. Waa in gunaanadka aan xoogga saaraa wakhtiga soo socda, haddii Ilaahay idmo oo 60 bilood ay dhammaato, waa in la helaa dowladda madax sare oo waddadii la maray waddo ka fiican dalka ku hagi kadha. Waa in la helaa xukuumad shaqayn kadha oo madaxweyne hogaaminayo oo qorshayaal cusub iyo hal abuur la imaan kadha. Jabuuti wixii ka dhashay kabacdii waa lagu khasaaray, waddadii inaan lagu noqon baa loo baahanya. That is why hadda barlamaanku uu rabo inuu wax u bedelo fikradda Shariifka, Sheekh Shariifna uu meel isaga leexiyo. Waa inay noqotaa wakhtiga soo socda isbeddelka imaan doona, madaxweynaha la dooran karo waa inuu noqdaa mid macquulah oo dalka wax ka bedeli kara. Markaas baa barlamaanku shaqayn karaa.
Xamdi, waa mahadsanta.
Soo gaarnay gabagabadii, waqtiga.
Aniga waxaan rabaa saaxiibkay Buubaa arrin au soo jeeday inaan u jawaabo ee ahayd in la kororsado. Kororsigaanaaba khalad ku eba baarlamaanku inuu wax kororsado. Markay cilad jirto oy dhibaato jirto oon dhibaatadii la xalin ayuu kororsiimada timaadaa. Ismaaciil Daahir Riyaale waxaa loo kordhiyey laba jeer. Sababta loogu kordhiyeyna waxay ahayd daruufihii oo weli taagan oo aan la xalin, yaan wax la bedelinay ahayd. Laba jeeraa loo kordhiyey. Waxay gaarsiisay Daahir Riyaale indhihiisa fak ah in laga reeyo oo xilka wareejiyo ayay maanta gaarsiisay. Duruuftiyaada overcoming laga sameeyey, waa la gaari, waa la xaliyey.
Waqtigaa loo helay.
Cabdulaahi Yuusuf saddex jeeroo Puntland ku ceshti, xoog iyo xiilasuu ku yimaadba. Saddexdii jeer Puntland waa u samirtay. Waxuu wado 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 waxay gaarsiisay asagoo taagan inuu ninka la yidhaahdo madaxweynihii bedelay Puntland, Cadde Muuse, asagoo u jeeda Cabdulaahi xilka laga wareejisto. Saddex jeeroo bedeshtay. Walaalo, anaga tahayna le maxaa ku tusay oo magaciisii halka maroo koowaad waay aan wax kordhisanay koo waay. Tii Jabuuti jinikuree baa la yidhaaha, anagana malaria international community ma laha, ciddii iskale waa la kasi doonaa. Waxaa la yidhi Asmaraan wax ka keenaynaa, idinka iska imaada. Taas nin loo tirinayo labadan sano kororsiimada ah dowladdii aad ka midka ahayd, Ismaaciilow, ma ku jirta? Ma xisaabtayna ma ku jirta aniga?
Mawlid, inta uusan Ismaaciil gelin, adigu qorshihiina ma ku jirtaa 6da bilood waqti baad haysataan Inaad wax cad oo dadkii aad uga tagtaan aad samaysaan intaynaan ku boodin 3da sano.
Ha. Annaga waa bilawnay, waaba dhamaynaba jadwalkii aan samaynay, plan bedel rabnaa, plan of work waa diyaarinay, bil walba sida wax loo qabanayo.
Maxaa qabateen muddadaa jirteen 7da sana ah?
Xukuumadda lagu kontroolaya.
Ya, waxaan kala celinayni shacbiga iyo madaxweynaha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, xildhibaanada ayaa muddadaas kala celcelinayni.
Magac ahaan waa u jirteene, maxaa qabateen?
Waana ognay qofka labada qofood dagaalamaysa, labada qofood iyo difaacii dalka.
Iyo difaacii dalka, badihii la gatay, dhulkii la gadi lahaa, wixii oo dhan baarlamanka ee shirkadii
Shirkadihii la keenay dalka
Ma ka soo waa wixii oo dhan baan ka shaqaynayna.
dalka la keenay, baarlamanka wuxuu leeyahay dhaqaaluu leeyahay baarlamanka.
Baddii baad soo celisay.
Waxaa kaaga daran labada qofood oo diriraysa, waxaa ka dhib badan kan wax kala celinaya, dhididka ka baxay ya.
Maxaa keena dagaalka maalin kasta marka haddii sharci iyo nidaam lagu dhaqmo uu jiro oo wax idinkala haga jiraan, maxaa ku dagaashaan?
Siduu jini boqor u yiriyaa jira, waxbaan la akhriyaynin.
maxaa dalka fiirinay?
Sababtan kuu sheega,
Marka madaxweyne wax ma aqriyo.
madaxweynuhu waxaan u malaynayaa inuu leeyahay la taliya sharci, laakiin nin magaciisii oo maanta minhaaj iyo axkaam tafsiirkeeda gaaray inas ahaynaa ii cad, oos kitaab gaablo ou leeyahay bayna almaqribi walcishaa'i, dujaaja door gaduudan oo qoorta ka gaduudan ala keen koo heerkaasoo kale ah.
Adinku ma leedihiin sharciga, maku dhaqantiin laftirkiina baarlamaanada?
Unugaaba sharci dejiyayaal iyo sharci yaqaana ah.
Waa dejisan laakiin maku dhaqmaysiin, ma idin hagaa sharcigu, ma idin qabtaa?
Maxaa lagu dhaq? Maba jiraynaba haddaan sharciga ku dhaqmin. Barlamaan jiri kara, xildhibaan jiri kara ma jiro hadduusan adduunku waxaa lagu xisaabtamaa, Xamdi, literally, spiritually, definitionally. Waxaa lagu macnaha sharciga dii laiska dejiyo macno ma samaynayo.
Waa lagu dhaqmaa.
Waag baan waxaa raacaan anigoo tifoosiyaal oo ciyaaraha u sacbin jiray ayaa waa soo raalli ah, ayaa waxaa raadsaday kubadda cagta inaan garsoore ka noqdo.
Soo koob, waqti ma hayno.
Buugyaan soo gatay, waxa qoran weli halkama fahmin, afkiina waa aqaan. Waxaa practical jir ay u baahan yihiin, nuxur ah in loo fasiray u baahan yihiin.
Waaya, maxaa xalka?
Conclusion la isugu imaanaya.
Hadda iyo
Arrintaa hadilmiye uu Mawlid ka dhawaajiyaan kolka hore jecelahay inaan hadilmiye muxuu ahaa Riyaale iyo Cabdilaahi Yuusuf.
Haye haye.
Dadku waa wada ogsoon yihiin inay khalad sameeyeen. Baarlamanku inuu yidhaahda waxaanu ku dayanaynaa Cabdilaahi ina Riyaale iyo hadilmiye Cabdilaahi Yuusuf, horta waa ayaan daro.
Xamdi maanaa iri oo ku daysanayna
Waa ku dayanayna, waa ku dayanaynaa,
Aan sugno. Haye,
mahay ima qabato,
waa ku dayanaynaa, waa ku
ma iyaga waa go'aansadeen.
nama qabato, ha saxo saaxiibkeen.
maya hadi horta maya hadilmiye raalli noqo haddii ay tahay, laakiin sida iigu muuqato weeyaan, sida iigu muuqato hadilmiye muxuu ahaa meeshiina hore waxaan u yidhi khalad baa dhacay.
Okay, haye.
Baarlamanku hadilmiye muxuu ahaa haddaanu kolkuu khalad galo aanu isqaban oonu wax sixin, dee waa dhibaato. Waxa weeyaan waa hay'addii hadilmiye muxuu ahaa TFG dhalaysay oo dhan weeyaan. Madaxweynaha si kastaba ha noqdo, yaa keenay? Baarlamankaa keenay. Su-aal hadilmiye muxuu ahaa Caasho ka dhowto weydiiso, hadilmiye hay'adihii distooriga ahaa maxkamadi ma jirtaa?
Maxkamadda garsoorkii.
Ma jirto, ma jirto. Waynu ogsoonnahay waa hore hore waagii Cabdilaahi Yuusuf joogay ayaa ninkii madaxweynaha maxkamadda ka ahaa la xidhayba, waabaan waxaa xidhaya haddii qayb kala xidhay.
Marka garsoorkiiba lama ogola, doorkii ma jiro.
Kolkaa waxa weeyaan garsoorba waxa la yidhaahdaa meesha ma jiro. Arrintii yaa u taallaa saxidda? Waxaan waxay ku yaalaan charterkay ku yaalaan, charterkii dabaqaadiisii cidda inay dabagasha ay tahay waa ayo? Ma waxa weeyaan haddii ma madaxweynaha, ma maxkamadda? Maya, waxa weeyaan waa baarlamanka cidda ay tahay inay dabagalaan oo yidhaahdaan war qaab dhismeedkan aynu hadilmiyey doonayno, anigu arka qaab dhismeed khalada inuu yahay ya oo shaqayn lahaa waktiga hadilmiye muxuu ahaa distoriga wixii lagu shaqayn lahaa ayaa loo qaatay waktiga kala guurka inay shaqaynayso, oo hadilmiye muxuu ahaa in wax laga bedelo waa laga maarmaan, waxna waa kasoo dhalan waayeen 10 sannadood. Laakiinse cidda laga sugayaa waa aya arrintaas? Waa baarlamanka. Baarlamanka maanta lagama sugayn waxbaanu korsanay uune, waxa laga sugayey dhibaatooyinkan jira sidaanu u xalili lahayn ee wax looga qaban lahaa. Waa taas horta, taas waa mid. Ta kale, baarlamanku wuxuu hadilmiye muxuu ahaa u masilaa dadweynaha, shacabka.
Soo koob.
Waxaa jirtay shir in la isugu yimid hadilmiye muxuu ahaa London oo hadilmiye TFG na ay ka qayb gashay, qaybo badan oo Soomaaliya kalena ay ka qayb galeen. Qoondaa jiray la doonayey baarlamanka iyo TFG sidii loo caawin lahaa oo dhibaatooyinkan haysta looga bixi lahaa, in la helo talooyin ka yimaada Puntland, Somaliland, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, dadka hadilmay aqoonyaha kee Soomaaliyeed, wixii oo dhan iyada oo aan waxbaba la bilaabin oo tallaabadii ugu horreysay leeyahay qaada.
Waxgaradkii.
Ayaa hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku tallaabadan qaaday, wixii oo dhan buu dhulka ku dhuftay. Waxaa kaloo ka daran waxa arrintan baarlamanku hadduu isagu kolkuu diraasad sameeyey, uu waxyaalo badan u fiirsaday, uu garto arrintani inay tahay arrin laga maarmaana inuu ku dhaqaaqo, wuxun bay ahaan lahayd oo waxaan leeyahay wallahi bacaluul isqaaday. Laakiinse arrintu halkay ka timid maaha baarlamanka, IGAD bay ka timid, Addis Ababay ka timid, dana kalea looga jeeday. Waxaa la diidaya hadilmay maanta ummadda Soomaaliya intay isu timaado ay maanta hadilmay yuhuun ay yeelato oo ummadnimo ay soo baxdo. Tallaabooyinkii ugu horreeyey Somali nationalism, hadilmay wadaniyad Soomaaliyeed ayaa la doonaya in la qaado, la isugu yimaado oo lagu taageero baarlamankana waxyaaluhu doonaya inuu qabto. Laakiinse ha waan siin doonaa. Ayaan darro waxa weeyaan baarlamanku arrimahan haddii ay isaga ka timaado waanu fahmi lahayn, laakiinse waxaanu ognahay, xogogaalna waanu nahay, xogogaalna waanu.
Markaad fiiriso aragtida xildhibaanada ay qabaan iyo aqoon-yahanka nala is leedahay muddada ilaa Agosto waxbay bedeli karaan ama wax aan horey loo qabanoo 7 sano ah ayay xildhibaanadu hadda ka gaaraan oo la samayn karaa? Muxuuse kuula muuqdaa xalka Soomaaliya iyo aragtida xilligan?
Wallaahi sidaan horeba u yidhi, dilmi muxuu ahaa xildhibaanada iyo calimana way yidhaahdeena kolley mushkilad mashaakil culus baa waddankii haysta. Baarlamankiisuna maanta waa kan uun aynu hayno oo baarlaman kale ma odhanayno hadilmi wuu inoo jiraa. Waxaa loo baahan yahay baarlamanku laakiinse inuu si wanaagsan ugu soo noqdo danaha ummadda. Waa wanaagsan tahay baarlamanku inuu kolkii ugu horreeyey yidhaahdo tallaabo aanu kaga madax bannaanahay caalamka ambaba hadilmi waxa la international community-ga aad moodaysaba dee iyagu hadilmi waxay doonayeen iska samayn jireen inay qaadaan, laakiinse ha kaga dhabeeyeen, leanno tallaabadan waynu ogsoonnahay. Waxay ila tahay xildhibaanadana way ila ogsoon yihiin inay arrintu aanay ahayn mid hadilmiya baarlamanku uu madax bannaan yahay. Waan ku hadilmiya muxuu ahaa aad iyo aad baanu ugu encourage garaynaa baarlamanku inuu tallaabooyin hadilmiya muxuu aha danta ummadda Soomaaliyeed ay ku salaysan u qaado, laakiinse tallaabadan u qaaday ma ahayn mid danta ummadda Soomaaliyeedna hadilmiya hore u marinaysa, mana ahayn mid ka soo go'day ummadda Soomaaliyeed, mana ahayn mid hadilmiya lala tashaday dadkii Soomaaliyeed ee ahaa lalahaa baarlamanka arrintan ee tale ku kordhin lahaa may dhicin. Kolkaas arrintiina dhacday. Mana aha arrinta hadilmiya muxuu ahaa ina khalad baa dhaco dabeedna wax la qaban karaa ma jiraan. Waa in laysku noqdaa, baarlamankuna uu dib isugu noqdaa, dadka Soomaaliyeedna aanay hadilmiya muxuu ahaa ka hadilmiya muxuu ahaa is odhan wax jiraa ma jiraan, hadilmiya meeshii hopeless aanay hadilmiya dadkii soo bixin. Yuhuun waa in hadilmiya ummaddu yeelataa. Kolkaa waxa weeye baarlamankeena khalad buu sameeyey, dadka Soomaaliyeed ayay u taallaa siduu u saxi lahaa oo ugu khasbi lahaa baarlamanku inuu danta ummadda ku soo noqdo oo hadilmiya muxuu ahaa la tashado oo maanta hadilmiya muxuu ahaa qaab dhismeedkii shaqayn waayey.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Kulanka Xamdi aanu maanta kaga hadlaynay qodobka ah bulshada Soomaaliyeed dan ma u tahay muddo kordhinta xildhibaanada baarlamanku ay sameeyeen. Waxaa igala qaybgelayay siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba uu u mahad celinayo, iyo sidoo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cali Yuusuf Xirsi oo loo yaqaan Cali Dooy, xildhibaan Mawliid Macaani Maxamuud, xildhibaan Cabdi Cabdilla Siciid Jini Boqor, xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaan Bekos, iyo Caasha Axmed Cabdalla oo dumar ahaan keligeed nagala joogtay. Waxaan idin mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah eed noo soo lumiseen. Waxaa dhanka farsamada inoo joogay Xasan Baafo iyo Cabdiraxmaan Darbo.